Bismillahi Rahman Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Language College, and here talking to you is teacher Warsame. Waa aniga macalin Warsame ah. And maanta waxaan sidnaa cashar kale oo muhiima isaguna, laakiin dabcan intaanan casharka aan gudagelin, waxaan doonayaa ardayay inaad kusoo qortaan commentka magaciina, goobta aad joogtaan iyo xaggaad casharka igaga daawanaysid amba xaggaad casharka igala socotid hadda liveka aad iga daawanaysid. Ardayga, wixii faahfaahin dheeraada dabcan waxaad ka heleysaan lambarka korka ku xusan. Ardaya, ha ilaawina casharka inaad share garaysaan. Sharing waa caring weeyaan, macnaheedu qofka share garay casharka uu danaynayaa un oo qof walaalkii unbuu u danaynaya inuu gaadho. Haddii aad casharka, maxaan ku idhaahdaa, aad su-aalaha igala shaqayn kartid oo casharka dabcan de exercise buu wataa, exercisekiisa, if you can do it with me, welcome, ila samee activity-ga. Ardayow, ha ilaawin inaad share garaysid. Magacaagana iisoo qor, waan eeganaya, waan akhrisanayaa hadda. Marka magacaagana iisoo qor, meesha aad iga daawanaysidna ii sheeg oo ila socodsiisaan iminka commentka kaaga eego. Casharkeenu maanta waxa weeye intensive pronoun weya, waa magacyaalada intensiveka ah ee adkeynta ah. Imikoo kale she waa iyada, oo magacuyaal waxay u dhigantaa she. Maryam bay u dhigataa oo kale, Maryam waa she weeyaan. So marka magacuyaalka she adkeynteedu waxay noqonaysaa herself, iyada qudheeda, saasoo kale noqonaysaa, isaga qudhiisa, iyada qudheeda, iyo ka qudhooda, iyo ka laftooday noqonaysaa, isaga laftiisa ahayd, him, himself weeyaan. Ma fahamteen, arday? So marka waa adkeyn weeyaan, waa pronoun laakiin ood sii cadaynaysid weeyaan cidda ay ku socoto. Marka dabcan ardayo, casharkaasi waa runtii waa cashar muhiima. Pronounska, magacuyaaladana waa kuwa loo baahan yahay inuu ardaygu barto. When he's learning the language, he must learn the pronouns. Pronounsna waa inuu kala bartaa. Pronounska haddii aad ku taqaanay she, he, her, it, you, waxyaalaha hadaad ku taqaanay, waxaa jira intensive pronoun wax la yidhaahdo, adkeynta pronounka ay sii cadaynaya, sida itself, isaga qudhiisa, iyada shayga qudhiisa, oo it bay ka timid shaygii ahaa, themselves, iyaga qudhowda, herself, iyada qudheeda, iyo himself, isaga qudhiisa, myself, aniga qudhayda, yourself, adiga qudhaada. Aad baad umahadsantahay. Arday baa ila hadlaysaa from Hargeysa, Maida Hargeysa ka hadlaysaa. Maida, aad baad umahadsantahay. Thank you very much, my dear student. And we missed the teacher Warsame. Thank you very much, my dear student. I miss you too, all my dear students. Dhammaantiin anna waa inii xiisay. Dabcan hadda waa inii soo noqday. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Thank you very much. That's a real heart touch. Aad baad umahadsantahay, arday. Ha ilaawina inaad ii sheegtaan meesha aad joogtaan, xaggaad iga daawanaysaan. Commentka igu qor wixii activity ah. Dee dabcan macalinkii, macalin iyo arday baanu kala nahay. So markaa activity-gana macalinka keligii kama shaqeeyo, keligii kama shaqeeyo. Please, adigaan rabaa inaad igula shaqaysid. Xitaa haddii aad garanaysid casharka amba aad aqoon u leedahay, dee dabcan aqoontaada nala wadaag. Taasaa inoo muhiima. So marka intensive pronoun horta waan isla garanay. Ardayadaasina aad bay umahadsantahay. Thank you very much. Intensive pronouns waa adkeynta magacuyaalka, waynu fahnay, xaggaasaanu filaynaa. So marka aynu akrino horta jumladaha, xitaa meelaha bannaan aynu isla eegno. Kadib maxaynu ku buuxin karnaa? Maxaa ku buuxsami karaya meesha? Afar xaboon baynu ku haynaa, xaggana waxaanu ku haynaa lix xabo. Marka sidaa darteed dee lixdaa xabo afartaa xabo isma deeqayaan. So marka afar xaboon baynu kasoo qaadan doonaa. Habboon Stockholm bay joogtaa, she's in Europe. Habboon, thank you very much, my dear student. Casharka nala wadaag, nala share garee commentka. Dee sharing waa keenaysaan, horena kugu sheegay. So marka aad baad umahadsan tahay, Xabiibo Cusmaan, aad baan kuu salaamaya, my dear student. Jazakum Allahu khayran. Itself horta kuwan aynu ogaano waa intensive pronounska, waa kuwan. Intan un maaha, waa dhowr xabo oo kalaa jira, way ka badan yihiin. Itself oo it bay ka timid, shaygii. Itself, isaga qudhiisa, shaygaa qudhiisa. Them, they bay ka timid, oo themselves waa iyaga qudhowda. Herself waa she bay ka timid, oo herself waa iyada qudheeda weeyaan. Himself, he bay ka timid, oo himself weeyaan, waa isaga qudhiisa. Myself waa aniga qudhayda. So markaa waxay ka timid mine bay ka timid.
Yourself, adiga qudhaada. Your bay ka timid oo yourti ayay ka timid. So marka yourself, so marka isaga qudhiisu ahaa qofkan xagga igala hadlayay, isaga qudhiisa ahayd, iyada qudheeda ahayd, caynkaa weji. Marka she, iyadu haddaba, iyada repaired, waxay hagaajisay oo dib u habayso, dib u hagaajisay the car, gaadhigii bay hagaajisay. Waxaanu ognahay iyadan inantan repaired inay hagaajisay the car, gaadhigii dib u hagaajisay. So markaa ma maxaynu dhahnaa? Ma itself baynu dhahnaa, mise themselves, mise herself, iyada qudheeda? Dee dabcan she waa iyadii, waa pronoun, waa gabadho, amba waa Maryam, amba waa Maa-ida, amba waa Xabiibo, waa cidun weeyaan. So markaa she waa iyadii, aynu isla garano. So markaa wax she-a ayuunbaa xaggan ka eegaysaa pronoun ah, deetana taasunbaa ugu dhow, taana ku darsa arday. You, adiga, will milk, waxaad samayn doontaa milk, caanayn, oo waxaad caanayn doontaa the cows, caanahaad ka lisi doontaa. Ardaydan la yar hadlo, ardayga Shamaakh Cali, Cyprus buu joogaa, I think waa Greek xaggaasi. Thank you very much, my dear student. Aad iyo aad baad umahadsan tahay casharka nala sheegare. Jazakum Allahu khayr, my dear student. Don't forget to share the lessons. Ha ilaawina casharka sheegaraysaan. He isagu told, wuxuu u sheegay me, he told, isagu told me, aniga, that, kaasi, that he did not move known, garanayn, the owner, kay lahaa, of the phone, telefoonka. He, isagu wuxuu ii sheegay kaasi inuuna garanayn, aniga uu ii sheegay inuuna garanayn cidda telefoonka iska lahayd ayuu isagu ii sheegay. He told me, isagaa ii sheegay. Ta afraad, they iyaku pushed, waxay riixeen, the lorry, gaarigii xamuulka ahaa ayay riixeen, alaabta qaadayay ayay riixeen. They pushed, way riixeen. They iyaku pushed, waxay riixeen, the lorry, gaarigii xamuulka ee alaabta qaadayay ayay riixeen. Jazaakum Allahu khayran, arday. Meesha dabcan casharka waxay nii dayn doonaa inaad inigu buuxisaan oo meelaha bannaan aad ku buuxisaan. Te waxaad ku buuxinaysaan commentkaad igu soo qoraysaan, commentka ayaad igu soo qoraysaan, aniguna waan iga fiirinayaa, waan iga eegayaa. Commentka markaad igu soo qortaan waxaan eegayaa jawaabtiina aad kusoo qorteen ayaan iga eegayaa. Hadday sax tahay waan kuu jawaabaya isla hadda, haddayna ahayna dee dabcan we all make mistakes. Ardayga waxa lagu talagalay inuu isku dayo, ardayga waa ka isku daya casharka. So marka please try what you have, isku day bal adigu waxaad garanaysid. Dee dabcan itself waa lix xabo weeyaan, lixdan xabo un baynu ku buuxin doonaa. Itself, shayga qudhiisa, themself iyo qudhooda, herself iyada qudheeda, himself isaga qudhiisa, myself aniga qudheeda, yourself. Self waxay ka timid waa qofkii, waa shaygii, waa self, isaga waa qudhiisa weeyaan, waa laftigiisa ayay ka timid kelmaddaasi self. So markaa oo la raaciyey oo lagu daray un, waxa lagu daray un pronounkii unbaa lagu daray, wax kale laguma darin. Pronounskii unbaa lagu daray, no, pronounskii unbaa lagu daray, wax kale laguma darin. So marka dabcan xaggan waxaad ku haysaa itself, themself, herself, himself, myself iyo yourself baad ku haysaa. Jazaakum Allahu khayran. Ardayda bal aan u yara jawaabo. And Amina Ali, good afternoon guys from UK. Amina, welcome back, nice to see you again. And Amina, and good afternoon bay tiri, and she's from UK. UK bay nagala daawanaysaa casharka. Thank you very much. And Abdulrazak Abdi, he said he's from Germany. Thank you very much, my dear student Abdulrazak. And Germany buu kasoo hadlayaa. And Amina, you're welcome. And your name, I really know your name. Thank you very much. And casharadii hore waa taa daawan jirta, aad baad u mahadsan tahay Amina, thank you very much. And don't forget to share. Ha ilaawin inaad casharka share garaysaan, ha ilaawina, maxaan ku idhahdaa, sharing waa caring. So marka bal aynu isku dayno, let's try, dhammaanteen aynu isku dayno, dhammaanteen aynu isku dayno. So markaa haddaba ka koowaad waxay noqonaysaa, ardayay, she, iyadu. Mid baa inii sheegayaa fiican, she baynu ku haynaa meesha oo waxaynu ognahay pronounka magacuyaalkan inay gabarh tahay. So marka xaggan waxaynu ka raadinaynaa intensive pronounskan mid gabadh ku saabsan oo ah her, iyada.
So marka maxaynu odhanaynaa? She, iyadu, herself, iyada qudheedu, repaired, waxay hagaajisay, the car, gaariga. Iyada qudheeda gaarigan hagaajisay. Gaarigii baa la hagaajiyo, kadib waxaa la yidhi, "Yaa hagaajiyey gaarigan?" Waa la isweydiiyey. Marka maxaa la yidhi? Waxaa tidhi iyada qudheedaad gaariga hagaajisay. She baa hagaajisay, herself, iyada qudheeda ayaa gaarigan hagaajisay oo cidba kumay caawinba. Ka labaad, you, adigu, will milk, waxaad samayn doontaa, the cows. You, adigu, will milk, waxaad samayn doontaa, the cows, waxaad ka lisi doontaa caanaha. Haddaba adigu ardayay, idinkaan inii daynaya xabadda, bal xabaddaa isku daya. Aamina waxay tidhi herself. Aamina, waad garatay xabadda. Jazaakum Allahu khayran, my dear student. Ardayda kale, Cabdirasaaq Cabdi, Sharmaake, Xabiibo, dhammaan ardayda Maaida, dhammaantiin bal isku yaro daya bal inaad ininku ka labaad. Ka koowaad Aamina garatay, herself bay tidhi. Ka labaad yaa isku dayaya haddaba ardayda? Bal aynu ka sugno, bal ardayda aynu ka sugno. Ardayga ininku isku daya ka labaad. Dabcan waxaan iga rajeynaya inaad casharkana share garaysaan. Ha ilaawin inaad casharka share garaysaan, waa very important casharka share garayntiisa. Aad iyo aad baan iga mahad celinayaa. So markaa ha ilaawina, aniguna intaas iniisi akrin doonaa. Marka idinkuna waxaad isku daydaan inaad casharka share garaysaan. Ardayda cusub ee daawanaysa, waxaan ka rajaynayaa inaad idinkuna aad magaciina soo qortaan, goobta aad joogtaan amba casharka aad nagala daawanaysa hadhow toole. Imika markaad daawadso videoga, bal wax isku daydaa goobta aad joogto inaad la qaadatid ardayda. Jazaakum Allahu khayran. Bal ardaygan kale aanu eegno. Xabiibo waxay tiri yourself. Maasha Allah, xabadaas way garatay Xabiibo. She waa correct answer, waa jawaabtii saxda ahayd bay bixisay. Yourself bay tiri, taa way garatay. Canab Kulmiye, assalaamu calaykum teacher. Herself, xabaddaa koowaad waad garatay Canabi adigu. Saciid wuxuu yidhi isna uu gartay talabaad, yourself buu yidhi. Markaa Saciido, ha markii labaad Saciido waxaad samaysaa yourself, you iyo selfta isku dar, rna ku dar. Ibrahim Kosaar baa isna gartay oo yidhi yourself. Dabcan ardaydii xabaddaas way la garteen. Aad iyo aad baad umahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Xagga waxaa ka soo baxay arday xariif badan, arday xariif badan baa maanta ay daawanaysa. Jazaakum Allahu khayran, aad baad umahadsantiin arday. You waxay noqonaysaa yourself, idinka qudhiina. You yourself, adiga qudhaadan, will milk, waxaad caan ka lisi doontaa, lo'daad ka lisi doontaa adiga qudhaadan, you yourself. Haddaba ta saddexaad aynu isku dayno. He weeyaan, waa isaga. Pronounka waxaynu ku ognahay he inay isaga tahay, amba Abakar weeyaan, amba waa Maxamed, amba waa Ibraahim, midku doona ahaada, laakiin magacuyaalku waa nin, waa he. Waan isla garanay taa. Told, wuxuu sheegay, me, anigu ii sheegay, that, kaasi, he did not, inuuna garanayn, no, garanaynba, the owner, kii lahaa, of the phone, telefoonkan kii lahaa muu garanayn buu ii sheegay. So markaa maxaynu ku buuxinaa taa arday? Bal ayniga sugataa idinkuna. Dabcan xaggan waxaa inii sheegay idinkan taana iniga rabaa inaad buuxisaan ood kusoo qortaan. Itself waa iyada qudheeda oo waa shaygii. Themself waa iyaka qudhooda oo waa wixii jamaca, they ayay ka timaadaa. Herself waa iyada qudheeda oo her, she bay ka timaadaa. Himself waa he bay ka timaadaayo, himself waa isaga qudhiisa. Myself waa aniga qudhayda, yourselfna waa adiga qudhaada. So markaa ardayda bal aanu eegno jawaabta kale yaa haya. Canab baa, Xabiib waxay tiri mar labaad, Xabiib Cusmaan waxay tiri himself bay tiri. Okay, waan ku raacnay taa, kugumaanaan diidin. Canab Kulmiye waxay tiri ta saddexaad himself bay tiri. Jazaakum Allahu khayran, adna aad baad mahadsan tahay. Shamaakh Cali waxay tiri himself. Jazaakum Allahu khayran. Saciid Xasan himself, iyo Aamina Cali oo tiri himself. Jazaakum Allah, congratulations, aad baad mahadsantihin. Midhaan waad ila fahamteen, himself. Haddaba ardayay, aynu bal casharka isku dayna inaan sheegarayno. Ardayga cusub ee kusoo biiraya ee casharka hadda soo gelaya, dee dabcan arday ayaa ka shaqaysa intan weli kaamay dhammaan oo xabadii ugu dambeysaynu maraynaa. Adiguna nala wadaag meeshaad joogtid, meeshaad naga daawanaysid, magacaaga. Thank you very much, aad iyo aad baad mahadsan. Wixii faahfaahin aad u baahantihiina korka ayaad ka heleysaan, lambarka ku xusan ayaa wixii faahfaahin aad ka helaysaa. Casharkana share gareeya, like gareeya, commentka, dhammaan feedback. Haddaba midii ugu dambeysay, they, iyaku, pushed, waxay riixeen, the lorry, gaarigii xamuulka ahaa.
Gaarigii lorryga ahaa ee alaabta qaadayay ayay riixeen. They, iyaku, pushed, waxay riixeen, the lorry bay riixeen. Haddaba taasi maxay noqonaysaa? Ma itself ba, ma themself ba, ma herself ba, ma himself ba, myself ba, mise waa yourself? Midda kale, waxaan doonayaa inaan ii sheego kelmaddaasi inay tahay they, iyaka weya. Kelmaddaasi waa jamac, markaa xasuusnaada taas. Iminka waxaynu ku haynaa wax jamaca oo xaggan ku jira, laba kelmadood oo keliya ayaa jamacaba. Xaggan waxaynu ku haynaa oo keliya laba kelmadood oo jamaca. Hadday nii fududeeyo weeyaan. Weliba ba ardaydaanu eegno jawaabta ay soo qorayaan. Waxaa isna Khadar Xaaji Suleymaan, jazaakum Allahu khayran Khadar. Khadar wuxuu yidhi himself, oo ahayd taa saddexaad, wuu gartay, aad baad mahadsan tahay. Xabiibo Cusmaan ayaa iyaduna tii afaraad, layligii afraad casharkii buuxista ah isku dayday. Soo markaa bal ardayda kalena aanu ka jawaab sugno. Khadar Xaaji baa isna ila soo hadlay, wuxuu yidhi themself. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Xabiibiyo Cusmaan, Xabiibi Cusmaan iyo Khadar Xaaji baan ka hayaa. Ardayda kale yaa isku dayaya? Ardayda kale yaa isku dayaya? Ma isku daya ardayda intiina kale? Horta labada arday, jazaakum Allahu khayran, thank you very much. Waad saxdeen casharkaas, si fiican baad u saxdeen ood garateen. Aad baad mahadsantihiin ardayay. Waxay noqonaysaa taa ugu dambeysa them, iyaka, self, iyaga qudhooda, themself bay noqonaysaa. Taa ugu dambeysa waxay noqonaysaa themself bay noqonaysaa, oo taasa ayay noqonaysaa themself. Ardaydu way la garatay, si fiican baad u garateen. Jazaakum Allahu khayran arday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha ilaawina, ha ilaawina ardayay themselves. Bal aynii qoro si meesha igu yara yaraatay. So markaa themselves si fiican baan aynigu qoro, si fiican baa inigu qoraya, raalli ahaada. Wata themselves. Ardayda waxa soo gashay, jazaakum Allahu khayran, ardayadaasina way garatay themselves, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Himself taana waad garatay. Ardaya, ha ilaawina inaad casharka sheegaraysaan, wixii commentna aad ka bixisaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa anigoo Macalin Warsamaa. Jazaakum Allahu khayran. Casharkeenu maanta xaggaasu ku joogaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.